Ya haa. Goobtan waa goobtaan idin lahaa, waa beec. Ninka iska lahaa wuxuu yidhi lacag haddii la isiiyo $1,600 waan masaajidka waan gadayaa. Masaajidku marka aad buu ugu baahan yahay. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dad muxsiniin oo booskan u gada, masaajidkana u dhisa, si ay muslimiinta ugu cibaadaystaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyaga dembigooda. Ruuxu intuu nool yahay inuu khayrka ku dadaalo ayaa wanaagsan. Waxaan doonaynaa dad barakaysan muslimiinta u gada, masaajidkana dhisa. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, masaa'ibta Allah idin garamariyo, khayrka Allah idin siiyo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Goobtan aan taagannahay waxay ahaan jirtay hoteel la seexdo oo dadku seexdaan. Hoteelkan muddo dheer buu dhisnaa. Dadkii ninkii iska lahaa, milkiilaha ahaa, baa wuxuu go'aansaday in masaajid laga dhigo markuu arkay baahi badan oo ka jirta xaafadan xaggan iga ah iyo boostaajada baabuurta laga raaco ku dheggan, arladanna wax masaajid uusan ku oolin. Ninkaa wuxuu yidhi waxaan doonayaa muslimiinta in masaajid looga dhigo. Meeshii ayada ahayd haddaan dhex taaganahay waan duminay. Hadda waxaan aragtaan oo dhismahana waa hoteelkii baqaayadiisii. Kolkaan duminay dhaqaalana oma hayno. Waxaan soo helnay intaan ku dumin lahayn. Jiingadihiisii waa kuwaas, alwaaxdii hoteelka waa kuwaas, waan duminay. Meeshan waxaan markaa muslimiinta ka codsanhaynaa si naxariis leh masaajidkan in dadka loo dhiso. Nin kastoo muxsina oo wanaag doonaya inuu ka qayb qaato. Nabigana waad ogtihiin sala allahu aleyh wasalam, muslimiinta wuu ku guubaabiyey dhismaha masaajidada. Wuxuu yihi man banaa beytan lilaahi bana allahu beytan fi ljanna. Ninkii dhisa guri Ilaahay leeyahay, nabigu sala allah alay slam wuxuu sheegay Ilaahay baa jannada guri uga dhisaya. Jannadaa guriga lagaga dhisaya ma aha bulukeeti iyo cariish midna, waa guri dahaba ama fida ah. Waxaad indhahagu maqli kara, aad dhagahagu arkeen ama qalbiga kusoo dhacay ma aha gurigaasi. Waxaan leenahay muslimiinta, baaraka allahu fiikum, meeshan baan tacaawun u doonaynaa dadka muxsiniinta ah. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad hormarsatay nin walba maalinta qiyaamo, een qabiil jirin, een arxan jirin, ee la qaawan yahay, oo nin walbaba acmaashiisa saalixaadka ah uu maalintaas qoraxda kulaylkeeda uu nabigu sheegay qadra miil ba laisu jirsin uu ka harsanaya inaad la baxdaan. Waxaan kaloo rabaa idiin sheego walaalayaalow, meeshan masaajidkan muslimiinta ayaa u baahan. Ninka wax la baxana waa sadaqa jaariya. Nabigeenuna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, ruuxa markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex qolo mooyaan. Waxaa ka mid ahaa ruuxii baxsaday sadaqa jaariya. Masaajidka ninkii ku darsada hal jiingada, hal buluketiya, hal geeda, hal alwaaxa, ninkii ku darsada intuu masaajidkaasi dhisan yahay camalkiisa hadduu xataa dhinta wuu soconayaa. Waxaan si naxariis la uga codsanayaa muslimiinta, cid kasta oo maqasha ama sawirkayga aragta ama goobtan ka wareesha si ay ku gaadhaba, inay dhismaha masaajidka aan duminay ee kasoo qayb qaadato oo Ilaahay ugu dhowaato inuu Ilaahay dembigeeda dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa ka warabiyo. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa muslimiinta kasoo qayb qaata oo taageero lacageed iyo tu af iyo tu dhinac kastaba ku bixiya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku daro kuwa carshuraxmaan harsanhaya maalinta la qaawan yahay, kuwa 70,000 ee jannada biqayri xisaab gelaya Ilaahay ku daro ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Goobtan waxay ku taallaa xaafado aan masaajid lahayn iyo boostaajada. Waxaa kaloo intaa dheer guri hadda meeshan ka muuqda dhismihiisa. Gurigaasi waa beec, masaajidku wuu yar yahay, laakiin gurigaa ninkii lahaa wuxuu yidhi lacag aduu taqriiban u dhigantaa $1,600 ayaan ku rabaa. Haddii masaajidka guriga hadda loo gadi lahaa, wuxuu noqon lahaa masaajid aad u weyn, barxad weyn buu yeelan lahaa, meel fiican buu noqon lahaa, muslimiintu ay ku cibaadaystaan. Walaalayaalow, khaniimada ayayna idinka tegin. Nin walowba inaad maanta haddaad nooshahay berri inaad noolaan war kama haysid. Ha laga faa'iidaysto fursadaa dadka Ilaahay wax siiyey ee khayrka jecel, ha loo degdega walaalayaalow. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Calaa rasuulillah. Masaajidkii goobtan ka dhisayna waatan. Waxaa masaajidka deris la ah guri ku dheggan masaajidka oo intan yaree dayrkii ay u dhaxayso. Ninka lahaana uu noo sheegay inuu beec yahay kuna rabo lacag 150,000 oo Kenya ah oo u dhiganta $1,500. Waxaan codsanahaynaa inay guriga loo gado masaajidka, saan ugu darna masaajidka. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Waa guri ku dhegan masaajidka. Haddii gurigan masaajidka loo gado, wuxuu noqonayaa dhul weyn oo dhismo fiican qaata oo masaajid fiican ka soo baxo. Baaraka Allahu fiikum. Ha la sadaqaysto, nin walba waxaad baxsan karto, waxba ha la bakhaylin. Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Nabigeenuna wuxuu yidhi: ittaqu naar walow bishiqi timra, walow bishiqi tamra. Timir jeexadna Allah ka helay, naarta wax isaga dhiga. Nin walba wax sadaqayso, wax la bax. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Allah idin barakeeyo.